Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhac oo idin kula wadaagna macluumaad kaga baahantihiin kulamada xiisaha badan ee maanta Yurub laga ciyaarayo. Waxaan si gaar u fiirin doonaa English Premier League iyo Italian Serie A oo maanta lasoo gabagabin doona. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan ku hormarna English Premier League, dhammaan kulamada kala duwan maanta waxay soo geli doonaan 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Saa darteed waxaan fiirin doonaa kulamada xiisaha badan ee macluumaad koobana kaga baahantihiin, ayadoo loo dagaalamayo kaalin saddexaad iyo afraad iyo kaalin toddobaad sidii lagu dhameysan lahay. Saa darteed waxaan fiirin doonaa mar koowaad kulanka dhexmaraya Liverpool iyo Crystal Palace ee garoonka Anfield ka dhacay. Ciyaartan xiisaha badan, Klopp iyo kooxiisa waxay u baahan yihiin guul si ay dabcan ugu dhameystaan booskooda haatan kaalinta afraad ay ku jiraan. Liverpool Leicester waa isku dhibca, waxay leeyihiin 66 dhibcood, laakiin farqiga goolasha Liverpool sareysa, 24 goola banaanka u taalo, Leicester 20 goola banaanka u taalo. Team newska akhbaaraad kulanka markii aan firino, Liverpool Klopp waxaa laga soo wariyay dhibaato cusub inaysan jirin. Sidoo kaletana Diogo Jota kulankan waxaa laga yaabaa qayb inuu ka noqdo, inkastoo hore shaaca loo qaaday xilli ciyaareedkan uusan kusoo laaban doonin kooxda. Dhinaca kale markii aan firino Crystal Palace, macalinka Roy Hodgson ayagana macsalaameyn doona, maadaama kulanka uu noqon doono midkiisii ugu dambeeyay. Ciyaartan waxaa shaki la gelinaa Christian Benteke, kulankii ugu dambeeyay la bedelay. Ciyaaryahankan waqti fiican oo bartan kaga jira, wuxuuna diyaar u yahay kooxdiisa Liverpool dhibaatin u geysta haddii chance la siiyo. Shaxda macquulka Liverpool kusoo geli karaa markii aan firino kulankan, waxaa lagu wadaa goosh inuu qaban doono Alisson. Difaacadu waxay noqon doonaan Phillips iyo Williams, Robertson iyo Arnold, halka Wijnaldum, Fabinho, Thiago iskaashan doonaan. Mane, Firmino, Salah lagu wadaa dhanka weerarka inay ciyaaraan. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Liverpool 3 gool 0 ay ku badin doonto. Dhinaca kale markii aan firino khabiirka caanka ee Mark Lawrenson BBC da ka tirsan, asagana wuxuu ku saadaaliyey Liverpool 2 gool 0 inay ku badin doonto. Labadan kooxood kulankii hore u dhex maray bishii December la ciyaar, Liverpool waxay ku badiyeen 7 gool 0. Sidoo kalena markii la fiiriyo toddobada kulan ee ugu dambeysay dabcan labadan kooxood dhex maray English Premier League, kooxda Liverpool ay guuleysteen. Sidoo kalena dabcan afarta kulan ee ugu dambeysay iska hor imaadeen, Liverpool waxay ka dhaliyeen kooxda Palace 17 gool. Dhinaca kale kooxda Palace waxay ku faani karaan shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay Liverpool ka badiyeen, saddex kulan oo kamid waxay kaga badiyeen garoonka Anfield. Maantana Anfield ayaa la joogaa. Daawadayaasha qiimo badan, Liverpool haatan waa kooxda ugu bandhiga fiican English Premier League, maadaama sideedii kulan ee ugu dambeysay wax guuldara aysan la kulmin. Sidoo kalena kooxdan waxay doonayaan shan kulan oo isku xigta inay dabcan guuleystaan, xilli ciyaareedkan ay kusoo gabagabaystaan waqtigooda fiican. Ninka lagu magacaabo Sadio Mane, kooxda kubadda cagta Palace jaceyl gaara kala dhexeeyo, toddoba kulan oo isku xigta Premier League ka hor imaanaya shabaqooda ayuu gaarayaa. Marka waxay u badantahay Sadio Mane in shabaqa Palace uu gaari karo. Liverpool markii la fiiriyo afarta kulan ee ugu dambeysay oo ay ciyaarayeen dabcan final day ama maalinka ugu dambeeya Premier League, kooxdan way guuleysanayeen. Sidoo kale tan Liverpool taariikhda English Premier League weligood wax guuldaraama aysan la kulmin maalinka ugu dambeysay EPL haddii ay garoonkooda Anfield ku ciyaarayaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kulankan, Liverpool guusha u baahan ma gaari doonaan? Sidoo kalena top four ma ku dhameysan doonaan? Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Leicester, garoonkooda waxay ku qaabileen naadiga Spurs kulan kaloo xiiso badan. Rodgers iyo kooxiisana waxaa waajib ku inay guuleystaan. Sidoo kale tan waxay ogyihiin Liverpool farqiga goolasha inay afar gool ka sareyso. Ciyaartan akhbaaraadka waxaa qaaninka lagu magacaabo Harry Kane oo gebi ahaan macsalaameyn doona Spurs sida u badantay kulankan laga yaabo inuu noqon doono midkiisa ugu dambeeyay. Ciyaartan King Power Stadium ka dhaceysa 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika, kooxda Leicester waxaa ka maqnaan doona daafacooda muhiimka Jonny Evans. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa ciyaartooyda ka mid yihiin Wes Morgan iyo Christian Fuchs oo kooxda Leicester EPL kula guuleysteen in gebi ahaanba kulanka lagu macsalaameyn doono, noqon doonto waqtigooda ugu dambeeyay kooxda Leicester ee la qaadan doonaan. Haddii aan firno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Leicester waxaa lagu wadaa gooshan uu qaban doona Schmeichel. Difaacadu waxay noqon doonaan Fofana, Soyuncu iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Castagne. Pereira iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Thomas labada garbood ay noqon doonaan. Youri Tielemans, Ndidi iyo Perez iskaashan doonaan, halka Kelechi Iheanacho Vardy dhanka weerarka noqon doonaan. Spurs waxaa goosha u qaban doona Lloris. Difaacadu waxay noqon doonaan Dier, Toby Alderweireld, Aurier iyo Reguilon, halka Pierre Emile Højbjerg, Giovani Lo Celso, Ali iskaashan doonaan. Son, Bale iyo Kane dhanka weerarka noqon doona. Sidaan ka dhawaajinay, kooxda Leicester waxay ku jiraan kaalinta shanaad kala sareynta EPL, 66 dhibcood ay leeyihiin. Spurs waxay haatan fadhiyaan kaalinta toddobaad ee lagu adaa tartanka loo yaqaano Europa League Conference. Marka Spurs ma doonayaan kulanka in laga badiyo. Haddii laga badiyo waxay lumin karaan booskan, waxayna leeyihiin 59 dhibcood, ayagoo hal dhibic kaliya ka sareeyaan kooxaha Everton iyo Arsenal ay kusoo xigaan, oo waxaana la wada dagaalama waxay tahay kaalinta toddobaad. Shabakadu Score kulanka waxay ku saadaalisay kooxda Leicester oo garoonkeeda joogto in 3 gool 1 ay ku badin doonaan. Dhinaca kale markii aan filino khabiirka caanka ee Mark Lawrenson BBC ka tirsan, isagana wuxuu ku saadaaliyay kulankan inuu kusoo idlaan doono kooxda Spurs oo safar ah 2 gool 1 inay ku badin doonaan. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qabada, kooxda Leicester waxaa laleeyahay laga soo bilaabo 21-kii September 2019 ilaa iminka waxaa leeyahay, daawadayaasha qabada, kooxdan kaalinta afraad ma aysan ka bixin. Laakiin nasiib dar waxaa la ogyahay xilli ciyaareedka hore maalinkii ugu dambeysay laga xogay kaalinta afraad. Haddana waxaa leeyahay gacanta wax ugu jira mal waa inay guuleystaan. Natiijooyin kale dabcan kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Liverpoolna Dhankooda ay soo maraan. Kooxda Leicester, daawadayaasha qabada, kulankii December oo ay la ciyaareen Spurs 2 gool 0 ay kaga badiyaan. Haddii ay maanta ka badiyaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeystan iyo sanadii 1999 xilli ciyaareedka ay dabcan home away ka badanayaan kooxda lagu magacaabo Spurs. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Spurs waxaa u diiwaan gashan 24 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay booqdeen garoonka Leicester, hal kulan keliya shabaqa loo diiday. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkee labadan kooxood kani wuxuu u noqon doonaa kulankoodii 101aad oo iska hor imaanay horyaalka heer koowaad Ingiriiska. Keliya hal mar ee dhacda taariikh ahaan inay barbardhac 0-0 galaan, waxayna ahayd markaas Maars 1948-dii. Labadan kooxood markaas waxay wada joogeen horyaalka heerka labaad Ingiriiska, kulankaasna waxaa lagu ciyaaray garoonka White Hart Lane. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qaybkii Harry Kane oo jecel gaara kala dhexey kooxda Leicester, sababtoo 11 kulan oo Premier League la ciyaaray wuxuu ka dhaliyay 14 gool. Maantan wuxuu doonayaa shabaqood inuu gaaro si uu dabcan gooldhalinta kaga xogo Maxamed Saalax, oo dabcan waxay wada leeyihiin 22 gool. Saalax iyo Kane waxay ka saman yihiin laba jeer ay ku guuleysteen Golden Bootka, wuxuuna doonayaa Ingiriiska markii saddexaad gacanta inuu ku dhigo. Sidoo kale tani Kane oo lagu wado inuu kooxda macsalaameyey wuxuu u ciyaaray 335 kulan waayihiisa ciyaareed, wuxuu ku dhaliyay 220 gool keliya. Waxaa ka goolo badan ninka lagu magacaaba Jimmy Greaves oo Spurs taariikhan u dhashay 266 gool. Dhinaca kale markii aan firino kulanka xiisaha badan, daawadayaasha badan, Chelsea safar weyn Aston Villa. Chelsea haatan kaalin saddexaad ay ku fadhiyaan, hal dhibicna waxay ka sareeyaan Liverpool iyo Leicester oo kusoo xigaa. Marka Thomas Tuchel iyo kooxiisa ma nasan karaan, waxaa qasab ku ah businesska dabcan muhiimka kaga xiran garoonka lagu magacaabo Villa Park inay iska soo gabagabeeyaan ciyaartan iyo guuleystaan. Team newska akhbaaraad kulanka markii aan fiirin, waxaa lagu wadaa in N'Golo Kante kasoo muuqda shaxda koowaad, inkastoo tijaabo xilli dambe uu mari doono. Dhinaca kale Kai Havertz isagana wuu soo kabtay, kulankan wuu ciyaari karaa. Sidoo kalena daawadayash qaban, Andreas Christensen kooxdu kusoo laabtay kadib markii saddexda kulan ee ugu dambeysay dhaawac uu kaga maqnaay. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Aston Villa, kabtankooda Jack Grealish lagu wadaa shaxda koowaad inuu soo galo, inkastoo dabcan Ross Barkley kulankan ciyaari karin maadaama milkiyadiisa ay iska leedahay kooxda Chelsea. Haddii aan fiirno shaxda macquulka ee Blues kulankan kusoo geli karaan, waxaa lagu wadaa goosha inuu qabto Mendy. Difaaciyadu waxay noqon doonaan Rudiger, Silva iyo Azpilicueta, halka Alonso iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo James labada garbood noqon doonaan. Jorginho, Kovacic iyo Mount askaashan doonaan. Werner iyo Pulisic dhanka weerarka u badantay inay ciyaari doonaan. Aston Villa waxay ku jiraan kaalinta 11aad kala sareynta EPL, 52 dhibcood ay leeyihiin. Kooxda ma gaari karaan boos Yurub waxayna shabakadu iskoor kulankan ku saadalis kooxda Chelsea oo safar in 2 gool 1 ay kusoo badin doonaan. Dhinaca kale khabiirka caanka ee Mark Lawrenson BBC ka tirsan isagana wuxuu ku saadaaliyay kulankan Chelsea oo safar 2 gool 0 inay kusoo badin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan Aston Villa ay ku ciyaaraan garoonkooda Villa Park wuxuu u noqon doonaa midkooda kumaad oo Premier League ciyaari doonaan, iyo sidoo kale kulankooda 500aad ay ku ciyaaraan Villa Park. Waxayna noqdeen kooxdii ugu horreysay darajadan gaartay oo dabcan heerka labaad ku laabatay kadibna Premier League kusoo laabatay. Waxaysan gaari karin oo keliya kuwa marnaba aanan heerka labaad ku laabanin oo darajadan haystaan tan iyo markii horyaalkan Premier League loo bixiyey, waxayna kaliyihiin dabcan Liverpool, Everton, Man United, Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal. Spurs keliya dabcan darajadaas haystaan oo ever present in Premier League halka dabcan Aston Villa ay kamid ahaan jirta, laakiin mar dhexdaas heerka labaad ku laabteen. Dhinaca kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kulankii labadan kooxood Stamford Bridge ku dhexmar bishii December wuxuu kusoo idlaaday barbardhac 1-1. Markaasna Aston Villa waxay soo idleen lix kulan oo isku xigto Premier League Chelsea oo guuldaro kala kulmayeen. Si kastaba ahaatee kooxda Aston Villa waxaa u diiwaan gashan 12 kulan ugu dambeysay la ciyaareen Chelsea, 10 kulan kamid ah laga badashay, hal guul kaliya kooxdan heleen waxay ahayd Maars 2014. Chelsea, daawadayaasha qiimaha badan, haddii ay garoonkan kusoo badiyaan waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay afar kulan oo isku xigtay inay ku badanayaan garoonka Aston Villa. Hadda ka hore sidaas sameyn intii u dhexeysay 1995-tii ilaa 99-kii kulamada EPL. Aston Villa, daawadayaasha qiimaha badan, booskan hadday ku dhamaystaan kaalinta 11aad waxay u noqon doontaa bandhigooda ugu fiican EPL tan iyo xilli ciyaareedka 2010 2011. Chelsea, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan kooxdan hal mar keliya laga baja final dayga dabcan daawadayaasha qiimaha 9-ka sane ugu dambeysay dabcan, waxaana ka badiyeen kooxda kubadda cagta Newcastle oo xilli ciyaareedkii 2010 2018 dhamaadkiisa Chelsea waxaa looga badiyay 3 gool 0. Mustaqbal kooxiisa, daawadayaasha qiimaha, waxay ku fiican aweyga oo dhammaan tartamada kala duwan macalinkan weli guuldarama uusan la kulmin safarka, maadaama kooxdiisa haatan sagaal kulan badiyeen, saddex kulan barbardhac galeen. Sidoo kale macalin Thomas Tuchel waxaa lagu boorinaya kulanka inuu adeegsado Olivier Giroud, sababtoo Giroud wuxuu ka dhaliyay kooxda Aston Villa 10 gool dhammaan tartamada kala duwan. Marka haddii kulankan la keeno waa qasab le shabaq inuu gaari karo kooxda Aston Villa sideed kulan la ciyaar maadaama uu kaga dhaliyay 10 gool. Aragtidiina ka dhiibta, Blues top four ma ku dhameysan doontaa? Bal markaana soo qaadana kooxda Arsenal, businesska u dagaalamayaan maxay tahay? Waxay u dagaalamayaan kaalin toddobaad, oo haddii ay Gunners kaalin toddobaad gaaraan waxaa u suurtageli doonta Yurub inay baaqi ku aadaan. Laakiin haddii aysan taasi dhicin, kooxdan tan iyo sanadii 1995-tii waxay noqon doontaa markii ugu horeysay oo Yurub laga weyn doono. Akhbaaraadka Arsenal markii aan firno kulankan, Hector Bellerin lagu wada inuu ka maqnaa maadaama dhaawac uu qabo. Sidoo kale markii la fiiriyo ciyaartoy kale muhiima kooxdan ka maqan, laakiin macalin Arteta dhammaan xidigihiisa kale muhiimka uu heli karaa. Shaxda Gunners kulankan kusoo geli karaan waxaa goosha qaban doona Bernd Leno. Difaacyadu waxay noqon doonaa Magalhaes, Holding, Chambers iyo ninka lagu magacaabo Tierney, halka Thomas Partey iyo Xhaka iyo Odegaard iskaashan doonaan. Saka iyo Pepe Aubameyang dhanka weerarka noqon doonaan. Shabakadu score kulankan waxay ku saadaalisay Gunnerska inay 2 gool 1 ku badin doonaan ayagoo garoonkooda joogaan. Arsenal haatan waxay fadhiyaan kaalin.
Sagaalaad waxay leeyihiin 58 dhibcood. Booska toddobaadna waxaa kaga jirta Spurs oo hal dhibic kaliya ka sareysa. Marka waa qasab Arsenal kulanka inay guuleystaan. Sidoo kalena BBC da kulankan waxay ku saadalaysa Arsenal 2-0 inay ku badin doonaan. Kooxda Arteta hogaamiye, daawadayash qabad, waxay rabaan inay ka badiyaan naadiga Brighton. Waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay tan xilli ciyaareedka 1980-81 inay home away ka badiyaan kooxda Brighton kulamada horyaalka. Gunners-ka, daawadayash qamad, waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen kooxda Brighton laba kulan kaliya guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen, saddex kulan waa laga badiyey. Arsenal haatan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababtoo afartii kulan ee ugu dambeysay Premier League way guuleysteen, waxaana dabcan dib loogu laabanaa October 2018 mar uu hogaaminaya kooxda Unai Emery oo dabcan toddoba kulan oo isku xigtay ay guuleysteen. Arsenal maanta haddii laga badiyo waxay u noqon doontaa sideed guul darro Premier League garoonkooda kula dhaceysa, waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay hal xilli ciyaareed EPL kooxdan sideed kulan iyo ka badan garoonkooda in looga badiyo. Si kastaba ahaat, kulankan Pierre Emerick Aubameyang wuxuu doonaya ciwaan ballaaran inuu sameeyo. Haddii uu shabaqa gaaro, waxay u noqon doontaa, daawadayaasha qiimo badan, afar jeer oo kala duwan final day ama maalinka ugu dambeyso wooba shabaq inuu gaaraa. Darajadaas waxaa ugu dambeeya sameeyey ninkii ahay Alan Smith oo Arsenal u ciyaaray intii u dhexeysay 1989 ilaa 92-dii. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimada, macluumaad kaga baahantihiin kulanka Man City horyaalka dabcan maanta la guddoonsiin doono u baxayaan kooxda Everton. City dabcan horyaalka way qaadan, laakiin Everton kulankan u baahan guul inay gaaraan ama dhibco fiican helaan, sababtoo Everton haatan waxay ku jiraan kaalin sideedaad oo waxay isku dhibcan yihiin kooxda kubadda cagta Spurs oo min 59 ay leeyihiin, balse farqiga goolasha looga jiraa booska toddobaad ee lagu aadaa Europa Conference. Marka Ancelotti kooxdiisu waa inay kulankan guuleystaan. Akhbaaraad kulankan markii aan firnay, Sergio Kun Aguero waxaa lagu dhawaaqay tam inuu kulankan qayb ka noqon karo, inkastoo João Cancelo uu dabcan ganaax ku maqnaan doono. Everton ayagana waxaa ka maqnaan doona ciyaaraanka lagu magacaabo James Rodriguez. Shaxda macquulka City kusoo geli karaan waxaa lagu wadaa Ederson goosh inuu qaban doono. Difaacadu waxay noqon doonaan Laporte, Ake, Mendy iyo sidoo kale Walker, halka Fernandinho, Rodri iskaashan doonaan. Sidoo kale waxaa lagu wadaa Sterling, Torres, Aguero, Justin inay wada ciyaaraan afareyda dhanka weerarka. Waa shax macquul ah ee rasmi ma ahan. Dhinaca kale markii la fiiriyo Everton waxaa goosh u qaban doona Jordan Pickford. Daafacyadu waxay noqon doonaa Keane, Yerry Mina, Godfrey iyo sidoo kale Lucas Digne, halka Iwobi, Sigurdsson, Allan iyo Doucouré iskaashan doonaan. Richarlison, Calvert Lewin dhanka weerarka ciyaari doonaan. Shabakadu iskoor kulanka waxay ku saadaalisay Man City oo dabaaldegi doonaan barbardhac in lagu celin doono 2-2, waa saadaashu scored, halka BBC da ay qabaan aragti ahaan City inay guuleysan doonto, 3-0 ku badin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City waxaa u diiwaan gashan lixdii kulan ee ugu dambeysay la ciyaaray Everton kulamo horyaalka way ka badiyeen Everton. Daawadayaasha qiimaha, sidoo kale tan xilli ciyaareedkan kulan iska hor yimaadeen FA Cup-kan 2-0 looga badiyay. Kooxda Everton oo boqonaysa garoonka Man City oo kusoo badinayaan waxaa ugu dambeysay sanadii 2010 kulan ka tirsanaa Premier League oo ay markaas 2-1 ku badiyeen. Manchester City haddii laga badiyo maanta waxay noqon doontaa markii ugu horeysay saddex kulan oo isku xigta garoonkooda in looga badinayo kulamada horyaalka. Sidaas ay ku dhacday waxaa ugu dambeysay 2007-dii. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, kooxda Man City afar kulan xilli ciyaareedkan garoonkooda looga badiyey, horyaalkana way qaadeen. Kooxdii ugu dambeysay oo hal xilli ciyaareed shan kulan garoonkooda looga badiyo horyaalkana qaaday waxay ahayd kooxda Liverpool oo sidaas ay ku dhacday xilli ciyaareedka 1963-64. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimada, ninka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola afarta jeer ugu dambeysay final league English Premier League uu guuleystay. Maantana wuxuu doonayaa kulankiisa ugu dambeeya EPL macalinkan Isbaanishka inuu guuleysto. Markaana soo qaadana kulanka United ee ugu dambeeya maanta la ciyaaraan kooxda Wolves oo ay safar yihiin. Ogaada, daawadayaasha qamada, dhammaan kulamada EPL aan ka sheekeynayno isku waqti ayay bilaaban doonaan 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka Emirates Stadium ka dhacay ciwaanada waxaa qaadanaya macalinka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo oo kooxda Wolves macsalaameyn doono, asigoo 4 sano ugu dambeeya shaq qurux badan kooxdan ka qabtay. Macalinkan Portugiiska uu isaga tegaya. Man United markii aan firnay, Scott McTominay iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Fred waxaa la sheegay kulankan qayb inay ka noqon karaan. Sidoo kaletana Daniel James uu soo kabto, waxaa lagu wadaa kulankan inuu ciyaaro, inkastoo Anthony Martial iyo Harry Maguire dabcan kulankan aysan ciyaari karin. Waxda macquulka United kusoo geli doonaan waxay u badan tahay dabcan inuu goosha qaban doono Henderson. Difaacyadu waxay noqon doonaan Bailly, Tuanzebe, Telles iyo sidoo kale Williams, halka dabcan Donny van de Beek, Matic iyo sidoo kaleeto Mata iskaashan doonaan, ama Diallo, James iyo Rashford dhanka weerarka ciyaari doonaan. United kaalinta labaad ay ku dhamaysteen, 71 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kaletana kooxda Wolves waxay ku jiraan kaalinta 12aad, 45 dhibcood ayay leeyihiin. Shabakadu Score waxay ku saadaalisay kulankan kooxda Wolves oo garoonkeeda joogto in 1-0 ku badin doonto, halka dabcan Mark Lawrenson ku saadaalay United oo safar ah inay 2-0 ku badin doonto. Manchester United, daawadayash qabad, waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ugu dambeysay Premier League oo ay la ciyaareen kooxda Wolves hal kulan kaliya laga badiyay, saddex kulan way guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen. Laakiin ogaada, Man United afarta kulan ugu dambeysay ay boqodeen kooxda Wolves wax guula ma aysan soo gaarin, laba kulan barbardhac galeen, laba kulan waa laga badiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United garoonka Wolves waa garoon kaliya waxaa leeyahay kooxda Manchester United kulamada ay ku badiyeen iyo kuwa looga badiyay ay badan yihiin dabcan kuwa looga badiyay, sababtoo garoonkan United saddex jeer ay boqodeen EPL waa laga badiyay, laba jeer ay kusoo badiyeen, hal kulan barbardhac ay ku galeen. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United dabcan haddii ay kulankan guuldaro ka fogaadaan waxay noqon doonaan kooxdii saddexaad ee taariikh.
Ahaan sameysay horyaalka heerka koowaad Ingiriiska xilli ciyaareed dhammaystiran waxa guuldaro aysan la kulmin. Hadda kahor waxaa sidaa sameysay Preston North End xilli ciyaareedka 1888-89 iyo Arsenal dabcan laba jeer kala duwan sameysay 2001, 2002 iyo 2003, 2004. Dhinaca kale markii aan firna, daawadayaasha qambada, waxyaabaha kale soo qaadan karan waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United oo kulanka ugu dambeeya English Premier League laga badinayo waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedka 2018, 2019, markaasna waxaa 2-0 kaga badisay kooxda Cardiff. Sidaa darteed waxay ka dhigan 13-ka sane ugu dambeysay final day Man United hal mar keliya laga badiy. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, Man United kulanka ugu dambeeya final day English Premier League marka ay safar yihiin kooxdan 10-ka jeer ugu dambeysay waxa guuldaraamaysan la kulmay. United oo maalinka ugu dambeeya Premier League safar laga badinayo waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedka 2000, 2001, markaasna waxaa ka badisay kooxda Spurs. Sidaa darteed marka 10-ka jeer ugu dambeysay United toddobana way badiyeen, saddex barbardhac ay galeen. Waa markii dabcan final day ugu dambeeya kooxdan safar ay yihiin. Italian Serie A haddii aan fiirino, kulamo kala duwana jiraan, laakiin waxaan diirad saaranaa kooxaha is haystaan oo caawa 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Inter Milan way iska damaashaadayaan, galabta 4ta galabnimo ciyaareen waxay u baxayaan Udinese. Horyaalka mar hore qaateen, laakiin business ugu muhiimsan waa la isku dhegan yahay. Haddaan ku bilaabna Atalanta iyo Milan, kulanka dhexmaray caawa ka bilaaban doona dhankaasi gobolka Bergamo 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Atalanta waxay rabaan ku dhamaystaan kaalinta labaad, laakiin kooxdan waa la hubaa inay usoo baxeen Champions League oo booskooda ma weyn doonaan, maadaama Talyaani lagu kala saaro kooxooda natiijooyinka ku kala baxeen. Marka kooxda uu hogaamiyey Gasperini Champions League way joogaan, laakiin ujeedkooda wuxuu yahay kooxdan inay kaalinta labaad ku dhamaystaan markii ugu horreysay taariikhahan sidaas sameeyaan, sidoo kaletana bandhigooda ay joogtayaan, halka Milan waajib ay ku tahay kulanka inay guuleystaan. Sidoo kale Milan waxay xasuustaan xilli ciyaareedka hore in 5-0 looga badiyay mar ay booqdeen garoonka. Marka Milan ma xamili karaan guuldaro noocaas inay ku dhacdo. Team News akhbaaraadka markii aan fandhawaatada ugu weyn Milan la qabta, sababta weeraryahanka Zlatan Ibrahimovic uu ka maqan yahay, Gabi uu ka maqan yahay, Ante Rebic kulankan asigana shaki weyn ayaa la gelin lahaa. Marka shaxda macquulka ee Milan kusoo geli karaan waxay u badan tahay goosha inuu qaban doono Donnarumma. Difaacyadu waxay noqon doonaan Calabria, Kjaer, Tomori, Theo Hernandez, Bennacer, Franka, Yannick Kessié, Saelemaekers, Hakan, Rafael Leao iyo Brahim Diaz iskaashan doonaa si u badan tahay. Atalanta dhibaato ma qabaan, saa darteed macalinka lagu magacaabo Gasperini wuxuu doonayaa niyad jabkii ay kala kulmeen Coppa Italia Arbacadii ka qaaday Juventus inay kasoo kabtaan. Saa darteed wuxuu keeni doonaa shax adag oo ay ka mid yihiin Gollini oo goosha qaban doono, Toloi, Romero, Djimsiti iyo Hotbara iskaashan doonaan. De Roon, Freuler, Gosens, Malinovskyi, Duvan Zapata iyo Monreal ayaa kooxdan u ciyaari doonaan. Markii aan firnay saadaasha ay bixisay shabakadu iskool kulankan, waxay ku saadaalisay, daawadayaasha nabada, kooxda Milan oo safar ah in 2-1 ay kusoo badin doonto, inkastoo kooxda Milan lee 11-ka jeer ee ugu dambeysay dhankaasi dabcan Atalanta ay booqdeen hal mar keliya ay kooxdan kusoo badiyeen. Sidoo kale waxyaabaha kale diiwaan gashan waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan waxay noqon karaan, daawadayaasha qiimaha, kooxdii labaad ee taariikh ahaan xilliga waxaa leeyahay dabcan winterka ama Christmaska fasaxa la aadaya horyaalka hogaaminayso oo waxaa leeyahay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ku dhamaystaan meel ka baxsan afarta sare. Hadda kahor sidaas waxay ku dhacday kooxda kubadda cagta Juventus oo kaalin shanaad ku dhamaysteen xilli ciyaareedka 1935-36. Marka Milan ma doonay inay ku dhacdo iskoorxumadaas oo waxay u baahan inay ku dhamaystaan top 3-ga ama top 4-ka. Bal markaana soo qaadana kooxda Napoli, kulanka xiisaha badan ee Verona qaabilayaan. Napoli ayagana businesska qeybay ka yihiin, sababta Milan iyo Napoli haatan waa isku dhibco, waxay leeyihiin 76 dhibcood, daawadayaasha qiimaha badan, waxaana kusoo xigta kooxda Juventus oo kaabi ku hayso oo dabcan la 75 dhibcood. Marka Juve waxay gaadayaan. Marka Napoli iyo Milan marma idin kufaan. Haddii aan fiirino kooxda Napoli Gattuso hogaamiyo, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan waxaa leeyahay garoonkooda joogaan, waxayna u baxayaan kooxda Verona oo kamid ah kooxaha dhibaatada gaarka u geystaan oo si gaar ugu rukuman. Sababta waxaa u diiwaan gashan kooxda Napoli 11-ka jeer ugu dambeysay Italian Serie A ee garoonkooda ku qaabileen kooxda Verona, 11-ka jeer waxaa guuleystay Napoli. Sidoo kalena, daawadayaasha qiimaha badan, 21-ka jeer ugu dambeysay labadan koox iska hor imaadeen dhammaan tartamada kala duwan, 17 jeer oo kamid waxaa guuleysteen kooxda Napoli. Marka waxaa leeyahay kulanka Napoli sababay ku khasaarin karaan male, waxayna bartan kaga jiraan bandhigooda ugu fiican markii laga cabir qaa shanta kulan ugu dambeysay kooxdan ciyaareen, afar kulan kamid inay guuleysteen. Shabakadu iskoor kulankan waxay ku saadaalisay kooxda Napoli oo garoonkeeda joogto in 3-1 ay ku badin doonto. Dhinaca kale markii aan fiirino Juventus waxay u baxayaan Bologna. Saan ka dhawaadin Andrea Pirlo kooxiisa gacanta waxba kuma haysato oo waxay u baahan yihiin Milan iyo soo kale Napoli in la celiyo, sidaas kaliya kusoo bixi karaan midkood. Saa darteed ciyaartan ka dhaceysa Stadio Dall'Ara, Pirlo wuxuu keeni doonaa xidigiisa awoodda badan, waxaana lagu wadaa CR7 dhanka weerarka inuu hogaamin doono, sidoo kaleetana Chiesa ka garab ciyaari doono iyo dabcan ciyaareenka lagu magacaabo Dybala, halka Rabiot, McKennie qadka dhexe ay geli doonaan, Cuadrado, Alex Sandro garbahay noqon doonaan, Chiellini, De Ligt, Danilo waxay noqon doonaan daafacyada, Szczesny goosha ayuu qaban doonaa. Kulankan waxaa ka ganaaxay Juventus ciyaaraanka lagu magacaabo Bentancur oo aan qayb ka noqon doonin ciyaartan. Shabakadu score.
Waxay ku saadaalisay kooxda Juventus, daawadayaasha qiimaha badan, oo safar ah inay soo badin doonto, sidoo kale tan ay guusha ku qaadan doonaan 3 gool iyo 2. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Juventus cabsi gaara kama qaban inay Bologna ka hortagayaan, sababtoo 10 kulan ugu dambeysay la ciyaareen, 10-ka kulanba Italian Serie A waxaa guuleysteen kooxda Juventus. CR7 ciwaanada qayb uu ka yahay, daawadayaasha qiimada. Haddii kulankan dabcan uu shabaqa gaaro, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka saddexaad u suura gasho laba xilli ciyaareed oo kala duwan 30 gool iyo ka badan shabaq inuu gaarsiiyo Italian Serie A. Darajadan waxaa kaga horeeyeen legendiyada ay ka mid yihiin Gunnar Nordahl oo hadda ka hor sidaa sameeyey xilli ciyaareed 1949-50, iyo sidoo kale halyeega lagu magacaabo Stefano Naires oo sidaa sameeyey xilli ciyaareedka ahaa 1950-51. Daawadayaasha qiimada, guud ahaan barnaamijkan hordhaca dabcan kusoo qaadana kulamada xiisaha badan Yurub laga ciyaara, gaar ahaan ciyaaraha natiijooyinka u baahan, intaasaan kusoo celinana. Sidoo kale yaana iloobin, caawo waxaa lagu kala bixi doonaa French Ligue 1 oo bilaaban doona dhammaan kulamadiisa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadan waxaa ilgaar lagu hayn doonaa Lille oo haatan horyaal ka sareysa Paris Saint-Germain hal dhibic, waxay safar u tahay kooxda Angers, halka Paris Saint-Germain ay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Brest. Sidaa darteed labadan kooxood way isku dhegan yihiin, laakiin Lille haddii ay guuleystaan horyaalka ay gacanta ku dhigi doonaan 10 sano kadib. Haddii ay hakadaan oo Paris guuleystaan, sida caadigeed Paris horyaalka qaadi doona, waxay u noqon doontaa 4 sano isku xigto horyaalkan gacanta inay ku dhigi doonaan. Guud ahaana barnaamijkan hordhaca intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.